Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii ahaa fankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Marka koowaad aan ku bilaawno superstar Akshay Kumar filimkiisa Mission Mangal oo ay ku heliyaan Vidya Balan, Taapsee Pannu, Sonakshi Sinha iyo sidoo kale jilaayaal kaleeta ayaa wuxuu sameeyey ganacsi heer sare axadiisa koowaad markii loo eego 15% sare u kac inuu sameeyey. Mashruucan ayaa soo xareeyay axadiisa koowaad 27 karoor iyo bar, waxayna noqotay inuu noqdo filimka sanadka maalin axada lacagaha ugu badan soo xareeyay 2019. Waxay ka dhigan tahay muddo 4 maalmood wadarta guud filimka Mission Mangal inuu soo xareeyay 96 karoor iyo bar oo u dhigmato 13.99 milyan oo doolarka Mareykanka ama 14 milyan oo doolarka Mareykanka. Sida caadiga filimka Mission Mangal haddii aan dib ugu laabano, Khamiistii wuxuu keenay 28 karoor iyo bar maalintii xornimada Hindiya, Jimco wuxuu keenay 17 karoor, Sabti wuxuu keenay 23 karoor iyo bar, Axadna wuxuu keenay 27 karoor iyo bar. Wadarta guudna wuxuu soo xareeyay 96 karoor iyo bar, sida shabakada Box Office India ay soo daabacday nidaamka lacagaha loo yaqaano Trade Figure. Sidoo kale markii aan eegno filimka Mission Mangal, Akshay Kumar ahaan waxay u tahay maqaamkii ugu sarreeyay ebed filimkiisa uu gaaray, maadaama muddo 4 maalmood filim uu hogaamiyey ka yahay lacag intaan la eg uusan soo xariirin. Waxaa cajiib ah filimka Mission Mangal muddo 4 maalmo ganacsaha inuu ku dhaafay aflaanta sanadkan guuleysteen ay kamid yihiin De De Pyaar De Ajay Devgan sameeyey, Manikarnika: The Queen of Jhansi oo Kangana Ranaut sameysay iyo Luka Chuppi oo Kartik Aaryan sameeyey. Dhammaan filimadaas ganacsiga ay soo xarin cimri ahaantooda waxaa dhaafay filimka lagu magacaabo Mission Mangal oo dabcan ganacsi heer sare sameeyey afartiisa maalmood ugu horeyso, Kumar filimkiisina uu hirgalay. Sidoo kale haddii aan fiirino filimada maalin Axada sanadkan soo baxeen 2019, waxaan ka dhawaajinay Mission Mangal inuu yahay midka lacagaha ugu badan soo xareeyay. Haddaba yaa kusoo xigay filimka markii aan fiirino? Waana arrin cajiib badan filimka Mission Mangal oo fariintiisa ay tahay fariin waaqici ah oo aan action iyo heesa lahayn midnaba. Sidoo kaleeta 12 magaalo ilaa 15 magaalo Hindi ugu waaweyn laga daawanayo, inuu noqdo filim Axadda koowaad lacagta ugu badan soo xareeyay sanadkan 2019. Wuxuu keenay 27 karoor iyo bar. Waxaa ku xigay Kabir Singh oo sameeyey Shahid Kapoor, asigana wuxuu keenay 27.26 karoor. Saddexaad waxaa ku jira filimka Bharat oo Salman Khan sameeyey, 25.54 karoor ayuu keenay. Afaraad waxaa ku jira Total Dhamaal Ajay Devgan sameeyey, asigana axadiisa koowaad keenay 25.21 karoor. Shanaad waxaa ku jira Kesari oo Akshay Kumar sameeyey oo 20.92 karoor keenay. Lixaad waxaa ku jira Super 30 oo Hrithik Roshan sameeyey oo axadiisa koowaad keenay 20.65 karoor. Toddobaad waxaa ku jira Gully Boy oo Ranveer Singh sameeyey oo asigana 20.58 karoor keenay axadiisa koowaad. Sideedaad waxaa ku jira filimkii hirgalay Uri: The Surgical Strike oo keenay 15.26 karoor axadiisa koowaad. Sagaalaadna waxaa ku jira filimka Manikarnika: The Queen of Jhansi oo 14.66 karoor keenay axadiisa koowaad, halka De De Pyaar De Ajay Devgan sameeyey dabcan uu keenay 13.97 karoor axadiisa koowaad, waana filimka tobanaad ee dabcan axadiisa koowaad lacagaha ugu badan sanadkan soo xareeyay. Sidoo kale markaan fiirno Luka Chuppi oo dabcan Kartik Aaryan sameeyey, waa 11aad, 13.88 karoor ayuu keenay axadiisa koowaad. 12aad waxaa ku jira Student of the Year oo asigan 12.15 karoor keenay dabcan axadiisa koowaad, waa Student of the Year 2. 13aadna waxaa ku jira Batla House oo John Abraham sameeyey oo dabcan axadiisii koowaad keenay 12 karoor ayuu keenay. Gudbaynaa filimada sanadkan 2019 la daawaday ee axadooda koowaad ganacsiga ugu badan sameeyeen. Bal markaan aan eegna filimka John Abraham hogaamiyaha ka yahay Batla House iyo siduu asigana u gadmay. Filimka Batla House wuxuu sameeyey shalay oo Axad ayaa sare u kac 20%, wuxuuna soo xareeyay 12 karoor oo ganacsi heer sara. Waxay ka dhigan tahay muddo 4 maalmood wadarta guud John filimkiisa inuu keenay 43 karoor iyo bar oo u dhigmata 6.30 milyan oo doolarka Mareykanka. Sida caadiga haddaan dib ugu laabno filimka Batla House, khamiistiisii koowaad wuxuu keenay 14 karoor iyo bar oo maalinta xornimada Hindi ahayd. Jimca wuxuu keenay 7 karoor iyo bar, Sabti wuxuu keenay 9 karoor iyo bar, Axadna wuxuu keenay 12 karoor. Wadarta guudna waxay ka dhigan tahay 43.50 karoor filimkan uu soo xareeyay, waana filim hirgale oo dabcan ay u muuqato hit dhammaystiran uu noqon doono. Batla House-na tijaabadii cusleed hortaala wuu ka gudbay. Bal markaan aan fiirino filimada Batla House iyo sidoo kaleeto Mission Mangal, maanta oo Isniina waxaa la dhahay waa acid testiga ama tijaabada culus ayay marayaan. Sidee kaga gudbeen tijaabada? Sidaas waxaa loo leeyahay Isniinta waa maalin shaqo, 4 maalmood ayay soo gadmeen. Labadan filim iscelin doona, mid walbaba haddii dabcan uu 50% hoos u dhac sameeyo, waxaa la dhihi karaa xaalkooda ma qumano, laakiin haddii ay isceliyaan waxay ka dhigan tahay labadan filimba inay si weyn u gadmi doonaan. Bal marka koowaad aan ku hormarno Mission Mangal, maanta oo Isniina siduu dabcan u gadmayaa. Mashruucan fakta hore wuxuu ku furmay si gaabis oo 15% ah. Duhurkii iyo galabkii wuxuu gaaray 25%, laakiin fiidkii ayuu sare kac sameeyey, wuxuu gaaray 45%. Sidaa darteed tijaabada uu ka gudbay Mission Mangal. Qiyaas ahaanna wuxuu keeni doonaa Isniintiisa kuwaad 9 karoor, waana arrin aad iyo aad u wanaagsan oo 50% hoos u dhac ka yaro sameeyey markii lala barbardhigay jimcadii ganacsiga uu sameeyey. Sidaa darteed filimka muddo 5 maalmood 100 karoor ka tilaaba 14 milyan doolarka Mareykanka. Akshay Kumar filimkiisana hubanti ahaan haatan waa hit, wuxuuna u dagaalamayaa sidii uu blockbuster iyo super hit ku noqon lahay. Bal John filimkiisa asagana aan firino, wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano good hold ama si fiican ayuu isku celiyey markii loo fiiriyo 20% keliya hoos inuu u dhacay ganacsiga jimcada uu sameeyey. Haddii la isba barbardhigay Batla House iyo dabcan iyo Mission Mangal, Isniinta koowaad waxaa si fiican isku celiyey filimka Batla House, inkastoo ganacsigiisa mar walba uu hooseeyo. Wuxuu ku furmay maanta oo Isniina 15% subaxdii hore, xilligii duhurka iyo galabta Hindiina wuxuu gaaray 25%, fiidkiina wuxuu gaaray 35%. Waxaa moodaa gapka inuu soo yaranayo farqiga u dhexeeya Mission Mangal iyo Batla House markii la guda gala maalmaha shaqada. Batla Housena qiyaas ahaan waxaa muuqata maalinkii shanaad inuu keeni doono 5 karoor ilaa 5 karoor iyo bar. Filimkana muddo 5 maalmood 50 karoor ayuu ka tilaabay, waana filim guuleystay, waana akhbaar wanaagsan dabcan John Abraham mashruuciisa in maalmaha shaqada uu gadmaayo. Hambali ayaan leenahay John Abraham iyo Akshay Kumar wadar ahaan. Sida caadiga waxaan la wadaagnaa Today in History maanta oo kale aflaanta soo baxeen taariikh ahaan diiwaan gashan. Haddii aan fiirino maanta oo kale, 19-kii Agosto 1994-tii waxaa soo baxay filimka caanka ee Naras oo Mithun Chakraborty hogaamiye ka ahaa. Naras oo mid kamid aflaanta Mithun uu ku xarakeeyay, waxaana ku wehelisay Pooja Bhatt iyo wiilka lagu magacaabo Atul Agnihotri iyo Sonali Bendre. Nasiib dara, Naras wuxuu noqday mashruuc flop maadaama uu keenay 2.15 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 1.80 karoor, laakiin kooxda cajaladaha qaybiyana lacag adag ku iibsadeen, waxayna ka heleen 75 lakh. Taasi ayaana keentay filimka Naras inuu flop noqdo. Narasna waxaa tigid u goosteen 3,505,000 oo qofood. Lacagtii Naras uu soo xareeyay 2.15 karoor muddo haatan laga joogo 25 sano ka horne waxay u dhigmataa 35 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Barsaat oo Bobby Deol iyo sidoo kale Priyanka Chopra iyo gabadha lagu magacaabo Bipasha Basu ay wada sameeyeen jacaylkii saddex geesoodka ahay. Barsaat wuxuu soo baxay 19-kii Agosto 2005. Barsaat waa filim guuldareysta oo below average ah. Below average waxaa loo yaqaanaa filimka markuu lumiyo lacagtiisa 20% uu lumiyo, inta kale uu soo celiyo. Sida caadigana below average wuxuu ku jiraa liiska aflaanta guuldareystaan, inkastoo guuldarada flopka iyo disasterka uu ka roon yahay. Haddaba Barsaat wuxuu soo xareeyay 9.91 karoor ayuu soo xareeyay, 10 karoor ayaa lagu qarash gareeyay. Meeshaas ayaa laga fahmi karaa lacagaha aadka u yar ee uu lumiyey. Kooxda cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 4.75 karoor. Haddii ay 5 karoor ka heli lahayn, filimkan wuxuu noqon lahaa average oo mid badbaado oo lafiis soo celiyay. Barsaat waxaa tigid u goosteen 3,342,000 oo qofood. Barsaadna dabcan lacagtii uu soo xareeyay 9.91 karoor muddo haatan laga joogo 14 sano ka hor waxay u dhigmataa 33 karoor ayay u dhigmataa. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Chandi Ka Tudka oo soo baxay 19-kii Agosto 1994-tii. Waa mid kamid aflaanta ugu xun Salman Khan uu sameeyey, inkastoo filimkan Sridevi ay ku xarakeysay. Chandi Ka Tudka wuxuu noqday disaster ama gebi ahaan mid burbura ayuu noqday, sababtoo 2.5 karoor ayuu keenay, waxaana lagu qarash gariyay 2.75 karoor. Kooxda cajaladaha qeybaan waxay ka heleen 69 lakh. Salman Khan iyo Sridevi filimkooda Chandi Ka Tudkan wuxuu noqday disaster ayuu noqday. Lacagihii 2da karoor uu keenay muddo haatan laga joogo 25 sano ka horne 30 karoor ayay u dhigmataa. Filimkana 3,053,000 oo qofood ayaa tigid u goosteen. Sidoo kale maanta oo kale aflaanta soo baxay waxaa kamid ah filimka shactirada badan ee hirgala ee guuleystay, waa Happy Bhag Jayegi. Filimkan shactirada badan wuxuu soo baxay 19-kii Agosto 2016. Happy Bhag Jayegi waxaa hogaamiye ka ahay Abhay Deol, Diana Penty, Jimmy Shergill, Ali Fazal. Waa mid kamid aflaanta waaqiciga ee shactirada aadka u tayada wanaagsan. Happy Bhag Jayegi wuxuu soo xaray 28.19 karoor, waxaana lagu qarash gareeyay 20 karoor. Sidoo kale kooxda cajaladaha qeybaan waxay ka heleen 12.42 karoor. Sidaas ayuu ku guuleystay Happy Bhag Jayegi oo dabcan 2,575,000 oo qofood ay tigid u goosteen. Bal aan sidoo kale dib u eegno aflaanta Telugu ee tiyaatarada in muddaa saaran. Filimkii Rakshasudu ee hogaamiye ka ahay ninka lagu magacaabo Balamukunda muddo 2 toddobaad ganacsiga uu sameeyay ayaan daawada in la wadaagaynaa. Balamukunda mashruuciisa muddo 2 toddobaad wuxuu soo xareeyay 21.95 karoor ama 22 karoor ayuu soo xareeyay wadarta guud ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro. Kooxda cajaladaha qaybaana waxay ka heleen 12.03 karoor. Mashruucaana wuxuu ku socdaa sida uu ku noqon lahaa average, inkastoo kooxda cajaladaha qaybaan ay ku iibsadeen 16 karoor, haddana 12 karoor oo kamid way usoo laabatay. Filimkana uu badbaadi doonaa, average ayuu noqon doonaa. Balse waxaa la islahaa marka hore Balamukunda filimka Rakshasudu wuxuu u noqon doonaa hit dhammaystiran, culaysna waxaa ku noqdeen filimada dhawaanaha tiyaatarada soo koreen oo dabcan masraxa la qaybsadeen. Nasiib wacan leenahay Balamukunda iyo filimkiisoo keliya 4 karoor kaga dhiman tahay sida uu hit ku noqon lahay ama uu ku badbaadi lahay, average ku noqon lahay.
Odagii weynaa superstarka ahaa Nagarjuna waan ka xunnahay, filimkiisii Manmadhudu 2 hal toddobaad ayuu ku fashilmay. Aad iyo aad laga xun yahay, cidna ma aysan filin Nagarjuna iyo Rakul Preet Singh oo isku imaadeen filimkooda familiyaarka inuu burburi doono, laakiin daawadayaasha mar walba sheeko qancisa ayay soo dhaweyn karaan. Manmadhudu 2 wuxuu soo xareeyay toddobaadkiisii koowaad 17.15 karoor wadarta guud dibad iyo dal markii laisku daro, waxaana laga helay saami ahaan 9.30 karoor, waxayna kooxda cajaladaha qaybeen ku iibsadeen 18.4 karoor. Almost 50% soo celiyay filimkan, 50 kalaa ka dhiman. Tiyaataradana inta badan waa laga dejiyey, dadkana way iska diideen fariintiisa. Marka waxaa leeyahay Nagarjuna filimkiisii disaster uu noqday u badan tahay, waana ka xunnay, cidna ma aysan filin film uu Nagarjuna hogaamiye ka yahay Rakul Preet Singh ayaa gebi ahaanba fashilmi doono, laakiin waqtiga ayaa sidaas ka dhigay. Trendingka Twitterka waxaa qabsaday hashtag la wareejinaya oo ay tahay 44 years of unmatchable Rajnism, oo loola jeeda 44 sano aan loo dhowaan karin awoodda superstar Rajinikanth. Rajinikanth ayaa u dabaaldegaya 44 sano inuu ka tirsan yahay fanka Hindiya. Superstarkan awoodda badan ee Tamiilka laga dambeeya, laguna tilmaamay mid kamid taariikhda raggii ugu awoodda badnaa ee fanka Hindiya soo maray, ayaa maanta hadalhaynta ugu weyn fanka Hindiya heesta, gaar ahaan dhanka koonfur Hindiya. 1975tii ayuu dabcan Rajini shaashada kasoo muuqday, wuxuuna kusoo galay filimkii ahay Apoorva Raagangale oo ahaa filim Tamiil ah. Wixii markaas ka dambeeyay history maker ayuu noqday ama taariikh ayuu sameeyey, waana taariikhda superstarka ugu awooda badan ebed ee fanka koonfur Hindiya soo mara, gaar ahaan dhulweynaha Tamil Nadu loo yaqaano, horena loo oran jiray Madras. Ilaa iyo maantadan oo Rajini oo 68 jir yahay waa mid awood badan, sidii 20 jirkii markuu yahay kale ayaa loo jecel yahay, waxaana dabcan lagu tilmaamaa superstar taageerayaasha uu leeyahay aan loo dhawaan karin. Arrinkaas awgeed Rajini taageerayaashiisa ama Thalaiva ayaa waxay haystaan baraha bulshada. Maantana waxay leeyihiin "There is only one superstar, there is only one actor, and that is," waxay leeyihiin, Thalaiva. Waxay leeyihiin koonfur Hindi oo dhan waxaa ka jira hal xidig, hal atooro, xidigaasna waxa waa leeyihiin Thalaiva, oo ula jeedaan Rajinikanth. Rajinikanth inuu 44 sano fanka Hindi ku jiro wax weyn ayay tahay. Haatan wuxuu duubis ka wadaa filmkiisa Darbar oo la daawan doono dabcan 10-ka Janaayo 2020 ayaa la daawan doonaa. Isla sheekooyin koonfur Hindi waxaa ka mid ah "Prabhas is not star anymore, Prabhas is a mega star" ayaa leeyahay. Hadda kadib Prabhas xidig waa lama dhihi karo, waa mega star. Sabab sidaas loo leeyahay waxay tahay, waxay noqotay xafladii loo dhigay filimka Saaho ee dabcan pre-release event la dhaho ama taageerayaasha uu dabcan ninkan kula hadlayay fagaarihii weyne Rajamouli Studio weyn ee ku yaala Hyderabad. Waxaa isku imaadeen 100,000 oo qofood. Nambarka marka koowaad la qiyaasaya wuxuu ahaa 18,000 oo qofood, laakiin waxay noqotay waxaan caqliga geli karin in Rajamouli Studio ay soo galeen 100,000 oo qofood ayaa dabcan imaaday, waxayna dadkaas oo dhan u imaadeen hal mar inay Prabhas arkaan. Prabhas xafladii dabcan filimka Saaho uu kula hadlayay taageerayaashii, sidoo kale macluumaad filimkan ku aadan uu kula wadaagayay, waxaa ku weheliyeen dabcan Shraddha Kapoor oo filimkan wax ka jilaysa. Si lamida waxaa ku weheliyeen oo meesha imaadeen Neil Nitin Mukesh, sidoo kale Chunky Pandey, Jackie Shroff, Mahesh Manjrekar iyo jilayaasha dhan filimka Saaho ayaa goobta imaadeen. Mashruucan waxaa lagu daawan doonaa af Hindi, Tamil iyo Telugu. 30-ka bishan Agost ayaa tiyaatarada la saari doonaa. Marba haddii dabcan aragtida Saaho iyo sidoo kale xidigan inay taageerayaasha la falgalaan awgeed ee 100,000 oo qofood isku soo baxeen Hyderabad, haddii tiyaatarada Hindi la saaray, imise ayaa dabcan filimkan daawan karta ayaa la isweydiinaya. Waqtiga ayaana sheegi doono. Barnaamijkeena fankii caalamka maxaa ka cusub waxaan kusoo ileenaynaa mega power star Amitabh Bachchan, superstarka Hindi ugu awooda badan, ayaa wuxuu sheegay muddo 8 sano inuu hayo xanuunka loo yaqaano TB-ga ama dabcan tuberculosis, oo weliba 8 sano kadib uu ogaaday inuu qabo TB. Amitabh Bachchan oo kasoo muuqanaya barnaamijka NDTV ka baxo oo dabcan dadka lagu dhiirigelinaya inay dabcan xanuunkooda iyo sidoo kaleeta caafimaadkooda ka warqabaan, haddii ay jiran yihiin aysan qarsan, ayaa wuxuu yidhahda: "Aniga Amitabh Bachchan ahaana ii jeedin, muddo 8 sano ayaan qaba xanuunka TB-ga eh, mar dambe ayaana ogaaday xanuunkaas inuu hayo, waana liga daaweeyey, haatanna waa ka fiicanay." Marka wuxuu leeyahay qofka waxaa fiican xanuunka uu qabo in laga baaro si loo daaweeyey. Si lamid ah Amitabh Bachchan wuxuu sheegay inuu survivor yahay ama uu ka badbaado hepatitis B inuu ku dhacay, ama Soomaalida waxay u yaqaanaan cagaarshowga. Weliba wuxuu sheegay 75% beerkiisa inuu jiran yahay ama uu jiraday 20 sano ka horna. Wuxuu sheegay beerkiisa shaqada uu qabanayo 75% beerkiisa inuu finish yahay, oo keliya 25% oo beerkiisa caafimaad qaba ninkan uu ku nool yahay. Marka wuxuu yidhahday 20 sano ka hor ayuu dabcan 75% beerkayga qayb ka mid dhintay ama baaba'ay, hepatitis B ayaa baabi'iyuu dhahay. Haatanna wuxuu dhahay keliya waxaan ku noolahay, dhahay, 25% oo beerkayga caafimaad qabo, 75 jirna waa ah. Wuxuu yidhahday marka qofka waxaa wanaagsan caafimaadkiisa inuu ku dadaalo, si lamadana ceebna ma ahan cudur kastoo kugu dhacan. Wuxuu yidhahday dabcan daawo ayuu leeyahay, haddii la qarsadaa ka daran dadka Hindi. Sidaa darteed dadka Hindiga Big Bachchan wuxuu ku baraarujiyey xanuun walba ay qabaan in laga baaro, sidoo kalena aysan qarsanin. Guud ahaana barnaamijkeeni ahaa fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Salaamu calaykum.